Waalidka ah waxay ku dhaheen, wiilkeena ayaa wuxuu noo sheegay wiilkaaga hebel hebel in dhibaato caynkaas ah loo geystay, uu la dhibaatoonayo, uuna kaa cabsanayo ama kaa xishoonayo, uusan sheegi karin ama la yaab ee la tahay ee ka waran. Maanta Jimca waaye, odayga waa ujeediyey, waa soo habeeyey, madaxuu soo xiirtay, diyaar waaye, birbirqiisa baxayo, waa uu soo bunaystay. Soo dhowaada.
Maxamed Yumbi Channel ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel, kusoo dhowaada gacmo furan. Haddii ay maanta kugu horeyso janalkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Qisada aan maanta idii hayo ee dilaaga qarsoon waa mid la yaab leh, oo sidoo kalena qisadan waxay xambaarsan tahay sababo toos ah oo dilkani loo geystay oo aan ahayn mid waqti badan ay kasoo wareegtay, caddeena lagu helay. Sidoo kalena sheekadan ama dilkan waxaa geystay qof haweeney ah oo aan laga filanayn, oo ah hooyo haysata saddex caruura. Sheekada intaan u gudagelin, marka hore hore u soo siko, soo dhowow, soo furayso shahaada, hore u soo qaado kofeygaaga, qaxwadaada, cabitaankaaga, adig iyo dooqaaga. Maanta waa Jimco, saloolkaaga iyo bunkaagana diyaarso. Aadoo weyn soo dhowaada. Ninkan odayga ah aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Michael Blessed. Waa 77 sano jir, waxa uu dhashay dalka Ingiriiska. Ninkan gurigiisa ayaa laga dhex helay isaga oo meyd ah. Meyd caadi maahan, laakiin waxaa loo geystay dil aad u foolxun iyo dhibaato fara badan. Jirkiisa meelo fara badan ayaa mindi ama toorey sidaa u taqaano lagula dhacay, oo aad ayaa loo dulduleeliyey ninka odayga ah, sidaas ayuu u dhintay. Marka meydkiisa la helay, booliskii iyo dadkii magaaladii oo dhan waxay bilaabeen baaritaan. Sheekadu waxay noqotay nin odaya oo keligiis degan oo haddana aan caadi u dhiman oo si dil qorshaysan loo dilay. Dadka waxay isweydiiyeen, ninkan odayga ah ee da'da ah sababaha loo dili karo ama loo soo weerari karo maxay tahay? Muusan ahaynin nin dhaqaalo badan haysto, muusan ahayn nin siyaasad ama waxyaabo lagu soo weerari karo markaas faraha kula jira. Waayahay, sheekada markaana toos ayaan gudagelayaa. Muddo 9 sano ka hor, gabadha lagu magacaabo Sahra Sandes waxay u guurtay magaalada Silvertown iyada iyo wiilasheeda. Waxay halkaasi iska barteen nin oday waayeel ah oo ay diris ahaayeen. Waa ninka hadda aan idiin sheegayay ee Michael. Daadihiisuna waxay ahayd 77 sano. Ninkan odayga ah ee Michael magaalada uu degan yahay aad ayaa looga jeclaa, waa la qadarin jiray, xitaa dadka deriska way caawin jireen maadaama uu yahay qof da' ah oo waayeel ah oo keligiis nool. Kadib wax walba ay u qaban jireen, xitaa qof walba oo magaalada ku arko, maadaama oday waayeel oo iska kutubaya uu yahay, wuu soo dhoweyn jiray. Faras magaalaha way u sheekeyn jireen si markaas uunan u dareemin kelinimo nolosha, maadaama uusan haysan caruur iyo xaas ama walaal markaas uu la degan. Saas oo ay tahay, magaalada markay ku arkaan, famil walba oo arko oo caruurtooda gacanta ka haystaan, caruurta waxay dhihi jireen, qofkani waa awoowe Michael. Macnaha respecti badan ayaa la siin jiray. Haddii adeeg uu u baahdo, haddii u baahdo in gurigiisa howlo loogu qabto, sida in jardiimankii waxyaabahaas laga jaro, loo nadiifiyo, dadka deriska aaday u garab istaagi jireen. Waa fahmi kartaa, qof waayeel ah oo la caawinayo ayuu ahaa. Isagana marka si loo fiiriyo bulshada dhexdeeda, wax xumaato ah ama dhibaato ah oo bannaanka taalo muusan tusi jirin. Wuu soo dhoweyn jiray, waa uu la kaftami jiray. Weli wuxuuna aad u jeclaa wiilasha yaryarka ah inuu la sheekaysto. Familka deriskan wuxuu dhihi jiray, wiilashiina iisoo dira si marka aan ula kaftamo oo aan u weheshado. Saan hore bayd kugu sheegay, ninkan xaafadda caan ayuu ka ahaa, laakiin waxa uu samayn jiray oo aysan dadka ogeynin, markii ay ogaadeen waxay ku noqotay arrinta mid shoog ah oo amakaag iyo anfariir ay ka qaadeen dhacdada markay ogaadeen odaygan waxyaabaha uu sameeyo. Weji laba wajiile ayuu ahaa ayaa la dhihi karaa. Maalin maalmaha ka mid a, sida caadiga ahayd, odaygan waxa uu la kulmay Sara. Sara ay wuxuu ka codsaday wiilasheeda mid ka mid ah in ay u soo dirto si markaas wiilkaas uu u caawiyo. Wiilka da'diisa waxay ahayd xilligaas 11 sano. Wiilkaas waa u yimid, waa uu soo dhoweeyey ninka odayga ahaa, laakiin wiilasha markii uu soo dhoweeyo wuxuu samayn jiray falgal ama wuxuu ku samayn jiray kufsi. Macnaha waxa uu ahaa dadka wiilasha yaryar.
Abuse ama xumeeya, waad dareemi kartaa, ama kufsi u geysta. Wiil ka mid ah wiilka Saare ay dhashay ayuu sidaas ku sameeyey. Waxay noqon doontaa qisadiisii ugu dambeysay ee noloshiisa soo afjari doonta. Wiilkii markii arrintaas loo geystay waa uu yaabay, waa uu amakaagay, waa uuna naxay. Muusan ka filanayn dhacdada noocaana. Canug yar oo 11 jira oo kufsi loo geystay oo haddana wiila, waa dareemi kartaa. Wiilkii waa uu xishooday, waa uu naxay, dhibaato badan uu la kulmay. Saas oo ay tahay, waalidkiisa arrinkaas muusan la hortegi karin. Waa uu iska aamusay, wuu ku xishooday. Arrintii muddo ah ayuu dadaboolayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu sirtiisa wuxuu ku qarsaday mid ka mid ah wiilasha saaxiibadiisa. Wiilasha saaxiibadiisa ayaa wuxuu ku yiri: "Ninkii oday hebel ahaa, awow hebel, ayaa aniga sidaas sidaas igu sameeyey, waana yaabanahay, waana shoogsanahay." Saaxiibkii sheekada marka uu maqlay waa uu ka dhegaystay, waa uu ka dhuray sheekadii. Si toos ah wuxuu wiilka saaxiibka ahaa uu la wadaagay waalidkiis. Sheekada waalidka ayaa qaaday, waxay dib ugu soo celiyeen wiilkii la kufsaday hooyadiis, waa Saara oo waalidka ah. Waxay ku dhaheen: "Wiilkeena ayaa wuxuu noo sheegay wiilkaaga hebel hebel in dhibaato caynkaas ah loo geystay, uu la dhibaatoonayo, uuna kaa cabsanayo ama kaa xishoonayo, uusan sheegi karin ama la yaab ee la tahay, ee ka waran." Hooyo Saara oo amakaagsan oo yaaban, wiilkaagaa la kufsaday, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Haddana qof deriska uu adiga waalid ah ka dhigatay ayaa faraxumeeyey, looma sii dulqaadan karo. Sheekadii markii ay maqashay, aayar ayay wiilkeeda u sasabtay, hadalkan ugu dejisay. Waxay ku tiri: "Bal sheekadaas ay soo gaartay wiilkaygu, se wax u jiraan? Arrintaana waxaa ii soo sheegay ama ii soo faafiyey saaxiibka hebel hebel oo sheekada u sheegtay waalidkiisa ii sheegay, ani maxaa iigu sheegi weyday?" Adii war dheer kadib wiilkii wuxuu ku dhahay: "Hooy, waa kaa cabsanaya ama waa kaa xishoonayay, arrintan waa la yaabanaa, laakiin dhacdadan way jirtaa." Kadib arrintii waxaa la yaabtay oo yani markaan way rumaysatay. Marka hore deriskaa usoo sheegay way la yaabaneed, laakiin markaan sheekada waxay noqotay mid sax ah oo xaqiiqo ah, waxay ka xaqiiqsatay wiilkeeda. Saara oo xanaaqsan oo meel maanta meesha laga saro dhiig aan lahayn korkeeda ayaa waxay go'aansatay, go'aan adag ayay qaadatay. Weliba waxay ahayd hooyo keligeed nool oo ay u joogaan saddex wiil. Habeen habeenada ka mid ah sanadkii 2014, Sara Sanders waxa ay ka tagtay gurigeeda iyadoo koofiyad xiran oo madaxa daboolatay kuna hubaysan mindi. Waxay socotay guri dabaq ah oo deriskeeda ah oo uu deganaa ninkan odayga ah ayay toos u abbaartay. Markii ay halkaas tagtay oo albaabkii uu ka furay, waxa ay tooroydii ku dhufatay ama mindidii ay wadatay oda Michael oo iyada aan ka filanayn. Albaabkuu ku furay: "Hay, adiga miya ahaa? Soo dhawow." Shab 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 shab, iga qabo. Waxaa la yidhi waxay ka duleelisay ama ay ka mudday ama mindidaas ay ku dhufatay 8 jeer ayay gelgelisay. Halkaas ayuu ku dhiig baxay, markii dambena uu dhintay. Sheekada markii ay sidaas naqatay, waxa uu naqday dilka ugu hadalhaynta badan magaaladaas sanadkii 2014. Nin odaya ayaa xalay la midiyey, nin oday ayaa guriga lagu dilay, oday hebelkii, odayga oday fiican u ahaa, maxay saas ugu galeen, tuugo waaye, maskiin uu ahaa, qof fiican uu ahaa, adiga qof walba wuxuu dhihi karuu dhahay. Okay, xilligaas lama aanan faafin markii la ogaaday xitaa caddeeman dhacdada wiilasha ay ku dhacday sababo jira awgood iyo wiilashan oo ahaa wiilal aad u yaryar. Weliba waxaa la yidhi hal wiil keliya maahane, saddexda wiil buu isku maray. Macnaha sheekada way sii furfurtay. Hal wiil keliya ayaa sheekada soo fashiliyey, laakiin kuwo kale oo fara badanna oo xaafadda ah way soo. Wiilashan ayaa markii ugu horreysay soo hor fariistay warbaahinta, iyadoo BBC da ay wareysatay, iyagoo markaan ku dhiiraday in magacooda la adeegsado, muuqaalkooda la adeegsado, bulshadana ay kaga digaan waxyaabaha ceynkaasi inay jiri karaan, dad familka ka mid ah in ay dadka dhibaateyn karaan oo ay u geysan karaan dhibaatadii ayaga ay soo mareen. Dardaaran iyo weliba dhiiranaan inay dadka ay gaarsiiyaan ayay meediyaha markaan usoo hor fariistaan. Waxayna naqdeen 18 jiro, 19 jiro oo dad waaweyna. Master Michael markii dib loo baaray, odaygii 77 jirka ahaa wuxuu wajahayay eedeemo kale oo falal dembi ah oo uu horey u geystay. Waxaa eedeymahaasi ka mid ahaa in galmooyin wiilashii yaryarka u geystay hadda ka hor lagu soo eedeeyey. Waxa uu ahaaba nin waxaas caadeystay oo arrintanba ay ka tahay mid mar walba uu sameeyo. Waxaa laga yaabaa inay jireen markaa familo kale oo aan ogeynin in carruurtooda dhibaatada ceynkaas oo kale uu u geystay. Waxayna eedeymahaas ay ka yaaleen magaalada lagu magacaabo Silvertown.
Halkaas uu ku noolaa. Sharci ahaan, sida dhammaan kiiskan ku xusan, magacyada wiilasha dhammaantooda waagii hore ama dhacdada markay dhacday lagumana xusin, laakiin hadda ayay dib usoo cusboonaatay oo hooyadii iyo wiilasheedba waraysi ay siiyeen BBC-da. Sida aan ogsoonnahay oo social mediaha sanadahan dambeba aan ka aragno, dhacdada ceynkani oo kale ah waxay ka dhacdaa gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaa markii uu qofka dhibaatada uu geysto qof familka ka mid ah, qofkii loo geystay ama canugii ama gabadhii yareed loo geystay, arrinta way dabooshaa iyadoo ka xishoonaysa inay tiraaho adeer hebel, abti hebel, awow hebel, ninka deriska ayaa dhibkaas ii geystay. Waa la qariyaa ama qofku asaa qariyo, waxay ku noqotaa jiro xanuun badan oo aan la ilaawi doonin, oo xitaa hadda dadkii hore dhibaatadaas qaarkood loogu soo geystay social media intay soo fadhiistaan ee sheekadii ka hadlaan, hebelaa yeelay, macalinka dugsiga, kolley media waa ku jirtaan, waa aragtaan. Marka dhacdada Soomaalida keliya ma ahan, adduun weynahana way ka dhacdaa. Marka qof walbo ama famil walbo waxaa la gudboon in ay caruurtooda la hadlaan, ay xiriir wanaagsan ay la sameeyaan oo ay ka warqabaan iskuulka markay ka yimaadaan, markii ay yacni mar walba ay la sheekeystaan, saaxiib ay ka dhigtaan, haddii markaas caruurta adiga ay kula nool yihiin oo aad la joogtid. Ugu dambeyn, waraysigoodii BBC-da dad badan ayaa qaatay oo arrinkii markaan digtoono u galay hooyadaas iyo saddexda wiil. Saddexda wiilna waxay ka hadleen in hooyadood xabsiga dartood ee u gashay ayna tahay hooyo wanaagsan. Ugu dambeynna hooyadii xabsiga waa laga soo daayey, waxaana loo cafiyey in dhacdadan ay ahayd mid xaqiiqo ah. Dhowr sano ayay xirneyd, waana la soo daayey. Warbixintana intaa ayaan kusoo koobayaa. Waxay ahayd qiso la yaab leh, nin odaya 77 sano jir ah wiilasha kufsado, haddana dadka xaafadda iyo dadka magaalada weji wanaagsan, qaab awowanimo ah usoo dhaweysta, laakiin waxa uu noqday odaygii waayeelka ahaa ee laba wajiilaha. Intaan ku kulmi doonno warbixintan warbixinta xigta, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar seef waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer jeceligu beer, dadka waxay sheegayaan we don't care.